Somaliland ayaa amar deg dega soo saartay kadib markii digniin adag ay ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Somaliland mar kale ayaa fooda ay isku dareen arrinta la xidhiidha hawada iyo weliba fiisaha ay dowladda Soomaaliya soo rogtay, iyada oo Soomaaliya hawada dalka ay gacanta ku hayso ayaa Somalilandna aad moodaa inay culays aad u badan dowladdu ay saartay, islamarkaasina Somaliland ayaa qaadatay go'aamo ay doonayso in ay dhinac uun madaxa ogala baxdo caqabadaha badan ee dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay dhinaca hawada iyo safarada dadka reer Somaliland ee ka iman haya dalka dibaddiisa. Warbixinta dhegaystayaal haddaynu ku soconno, caawo ay taariikhdu tahay 2da Nofembar sanadda 2025-ka, ahna habeennimo Isniin ah, maamulka Somaliland ayaa go'aano adag oo deg deg ah soo saaray kadib digniintii ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ee la xidhiidhay in shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee tegaya magaalada Hargeysa aysan qaadi karin rakaab aan sidanin dalkugalka elektarooniga ee e-visa. Wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada Somaliland ayaa iyaduna soo saartay in aynan hawadeeda soo geli karin diyaarad aan fasax ka haysan, ayada oo wasaaraddu soo bandhigtay nidaamka iyo waxyaabaha looga baahan yahay diyaaradaha kala duwan ee soo galahaya hawada Somaliland. Wasaaradda ayaa digniin ka bixisay in duulimaad kasta oo oggolaansho la'aan gala hawada Somaliland uu noqon hayo mid jebin haya qarannimada Somaliland, islamarkaasina laga qaadi doono tallaabo sharci ah, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda duulista hawada. Habraacan cusub ee Somaliland ay shaacisay ayuu maamulku uga hortegayaa go'aanada ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo iyadu maanta shirkadaha diyaaradaha ugu goodisay in ay mamnuucayso haddii ay soo qaadaan rakaab aan sidan dalkugalka elektarooniga ah ee la yidhaahdo e-visa, kaasi oo looga baahan yahay rakaabka u safrahaya Soomaaliya oo idil oo ay ku jirto adhehe Somaliland. Hay-adda ayaa waxa ay sheegtay in ay ogolaatay in dhowaan rakaab ay Fly Dubai u soo qaaday Hargeysa aanay haysanin fiisaha online-ka ee dowladda Soomaaliya ee loo yaqaano e-visa ka hor inta aanay u safrin garoomada Somaliland. Arrintani ayay sheegtay in ay tahay mid aan waafaqsanayn shuruucda duulista iyo socdaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay si badheedh ah wax ugu dhimahayso ilaalinta xuduudaha iyo habraaca amniga qaranka ee dalka Soomaaliya. Hay-adda duulista ee magacada loo soo gaabiyo SCAA waxa ay si rasmi ah u soo saartay ogeysiis iyo amar ku saabsan in si deg deg ah looga dhaqangeliyo habraacyo adag oo hubin ah dhammaan goobaha ay rakaabku u dhoofayaan. Waa in si gaar ah loo hubiyaa in dhammaan rakaabka u socda Hargeysa ay haystaan e-visa Soomaaliya ka hor inta aanay safarka gelin. Hay-adda ayaa waxa ay ku hanjabtay in shirkadda duulimaadyada ee u hoggaansami weyda arrintan ay ku soo rogi doonto ganaaxyo maaliyadeed iyo in la joojiyo duulimaadyadooda gudaha dalka Soomaaliya. Tan ayaa caqabad hor leh waxa ay ku noqon haysaa shirkadaha diyaaradaha oo iyagu wajahay awaamiir iskhilaafsan oo uga iman haya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, oo ayagu ku doodahaya waa Somaliland in ay yihiin waddan ka madax bannaan Soomaaliya, balse 30 iyo dhowr sano oo Somaliland ictiraaf ay raadinaysay ayaan weli la aqoonsanin loona aqoonsanin waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Laakiin system maamul oo isku habaysan iyo nabadgelyo ayaa Somaliland ay haystaan dadka deegaanadeeda iyo gebi ahaanba dhulkaasi. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorshayaal adag oo ay ku doonahayso in ay cunaqabatayn ku samayso maamulada dowladda siyaabaha kala duwan uga hoos baxsan, oo weliba Somaliland marka laga yimaado dhinaca Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna kuwa ay dowladdu adayga badan saarahayso. Diyaaradaha duulimaadyada ka sameeya hawada Soomaaliya ee isticmaala oo isugu jira kuwo Soomaaliya ku dega oo Soomaaliya u socda ama ku aha transit iyo kuwo ayagu Hawada Soomaaliya maro oo aan ku soo degin ee markaasi sii gudba, labadoodubana dowladda Soomaaliya ayaa u canshuuran yihiin oo lacag ayay bixiyaan, waana iyaga kuwa lagu wargelinayo awaamiirta dowladda Soomaaliya dhinaceeda ka soo baxay. Sharcigiina ayada ayaa dowladda Soomaaliya haysata, laakiin Somaliland arrimaheedu hadda xoogaa waa iska xoog, maadaama oo aysan haysanin sharciyad buuxda oo hawada markii ay noqoto u ogolaan haya in ay iyadu amar siin karto kaana la qaadan hayo diyaaradaha isticmaala hawada Somaliland. Soomaaliya ayaad moodaa inay ku adkayn hayso Somaliland, iyada oo ujeedada dhabta aan la aqoonin, balse dadku inta badan waxay sheegayaan in dowladdu arrintaasi laba qaabba ay uga dan leedahay. Midda koowaad waa dhaqaalo ay dowladdu ka helayso oo dheeraada, halka midda labaadna ay tahay in maamulada xadhkaha goostay sida iyadu ay qabto ee sida rasmiga ah doonahaya in ay uga hoos baxaan dowladda federaalka oo ay maamuladooda iyo sistemadooda wax walba u madax bannaanaadaan, dib loo soo celiyo oo aan laga dhigin farada. Somaliland waxa ay sheegahaysaa in aysan marna aqbalahaynin in diyaaradaha hawada Somaliland isticmaalahaya ay qaataan awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii taasi ay dhacdana, in Somaliland ayba mamnuucayso diyaarad oo dhanba, marka laga tago mid ay Somaliland maamul ahaan gacanta iyagu ku hayaan oo markaasi iyagu sida ay rabaan ay u maamulan karaan oo noqon karo oo keliya ta diyaarad bareefada. Balse diyaaradihii kale ee internationalka ahaa ayaa caqabad aad u badan kala kulmahaya dowladda federaalka marka la raaco awaamiirta iyo shuruucda cusub ee dowladda uu hogaaminhayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo rogtay diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya.
Yaa tahay adiga? Who are you? Xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Baasabor Soomaaliya maa wadatay mugaa dalka imaanaysa, maa kusoo gashay? Arrinta e visa, e visa dalkan sidiisaba digital u socdaa, wax walba inay digital noqdaanay u socdaa, oo gacmaha iyo buugga la qorayo iyo baasada gacmaha lagu kala qaadanayo iyo waxaan oo dhan in laga guuro, digital u noqdaan rabnaa. Waxaan maqlaya dhalinyaro badan oo dacwoonayso leh, aniga Soomaaliyan ahay, dalka markaan imidna visa muxuu ahay lacagtiisaa laygu soo rogay. Baasabor Soomaaliya maa wadatay mugaa dalka imaanaysa, maa kusoo gashay? Qof baasabor Soomaali ah wato oo viisa soo qaada la yiri maa jira? War wiil yahow ama gabar yahow, haddaa baasabor ajnabi a wadatid, Soomaali ma ahid, Soomaali ma ahid. Aqoonsigaas lagu noqdaa Soomaali, muuqaal laguma noqday af Soomaaliya inaad ku hadashid. War baasaboorkaaga Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Swedishka iyo Jarmalka iyo waxaa hayso, dalkaani dual citizen waa laga ogolaadaa la yidhi. Laakiin haddaa ku safraysid baasaboorka dalkaas, viisaad soo qaadanee, yay kaa khaldami. Baasaboorkaaga haysa haddaa rabtid, laakiin dalka haddaa imaanaysa baasaboor Soomaaliya qaado, ku imaw. Adoo baasaboor Soomaaliya taagana bal viisa soo qaada ha lagu yidhaahdo. Laakiin baasaboor ajnabi ahaan wataa macnaheedu waa maxay? Baasaboor ajnabi aan wataa, aan ku safraa dalkan Soomaaliya la yidhaah, baasaboor Soomaaliya uhuu leeyahay, ku imaw baasaboorkaaga Soomaaliga ah. Waayo ah baasaboorka Soomaaliga uga faanay oo aadan u qaadanayn markuu meel kasta yaallo oo maxaan ku rahday safaarad kasta uu yaallo oo gobol kasta uu yaallo, meel kasta yaallo, maxaadan u qaadanayn? Ee haddana aad soo taagan tahay indha adeegaaga media inta timaad aad qaylinaysa, aad leedahay aniga waa muxuu ahay xuquuqdee, xuquuqdee, xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you? War Soomaaliya haddaad tahay, walaalow gacaliya, walaalay gacaliso, baasabor Soomaaliya dalkan kusoo gal. Haddii viisa lagu weydiiyey, kii ku weydiiyey waa dambiile oo dowladduna tallaabaa laga qaadaya. Laakiin baasabor qurux badan oo ajnabi ahoo maxaan ku irahday intaad soo qaadatid oo dalka timaad, see viisa la ii weydiinaya? Oo midka cad oo isla baasaboorka aad wadatid wato iyo adiga maxaa kala duwan tihiin? Laba qofoodoo socoto oo nooloo baasaboor isku mid a wato. Waa madoobahay, af Soomaaligaan ku hadlaa, aniga viisa malihi. Kan af Soomaali ma yaqaano ama waa cad yahay, viisaa laga qaadaa miya? Aawa caqligii iyo maxaan ku xiskii iyo deganaantii? Laguguma haysto inaad baasaboor ajnabi ahaysida, dembi ma aha.
Laguguma haysto. War Soomaaliyay, dalkan Soomaaliyaa la yidhaha, dadka Soomaalida ahaa iska leh. Walaalka diaspora iyo walaasha diasporaha oo dalkaa mugaa imaanaysa, Soomaali noqo. Armaad dual citizen aad tahay maahano, baasaboorka Soomaaliga inta qaadatid amaad meel kale ku geli kartaa adoon viisa wadanin. Dalka aad baasaboorkiisa haysatid baasaboor Soomaaliya ma ku geli kartaa adoon viisa aan haysanin? Dalkaana laguma imaan karo baasaboor ajnabi ah oo dowlad kale ay leedahay oo aan viisa haysanin.